Kulan wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel baa joogtaan, is walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada Suman Podcast. Waxaa marti barnaamijkaygu ah nin culus, waxaan dhihi karaa qofkan qof in wax laga faa'iidaysto mudan waaye, injineer ama agaasime Cabdulqaadir. Ugu horeen kusoo dhawo Suman Podcast.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu, walaal. Aad iyo aad baan ugu soo dhow yahay, waa mahadsan tahay.
Waayahay agaasime, waxaan jeclaan lahaa asxaabteeda amaba dadkana daawan doona, ani waa ku kasaa, inaad wax yar aad isku sharaxdid qofkaad tahay. Waa kuma Cabdiqaadir?
Hay walaal, waxaa la idhahdaa Cabdilqaadir Aadan Cabdi.
Aad iyo aad.
Oo nin Soomaaliyan yahay.
Maasha Allah.
Waxaan kusoo jiray forexkan baa kusoo jiray ilaa ka bilaabay koob iyo toban 2011kii.
Aad iyo aad.
Iminkana waxaan yahay ninkii asaasay, CEO and founderkii O Financial Market.
Aad iyo aad.
Markaasi brokerkani waxa weye waa broker duwaliya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay yahay qofkii Soomaaliyeed ugu horreeyey brokerkaa sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka khibraddanna sidaan kuu sheegay waxaan ka soo qaatay waddankan la dhahdo Cyprus oo la shaqayn jiray brokero.
Si fiican.
Aan ka bilowday 2011kii ilaa imika.
Aad iyo aad.
Marka dhowaan baan asaasay brokerkan oo la dhahdo Financial Market.
Wow, O Financial Soomaalida weliba kuwa ku jira howlaha forexiska aada u yaqaanaan markaasi tayadeeda iyo qualitygeeda. Inta kalena waxaan rajeynaya hadda inay bartaan. Waayahay, wax ma noo sheegi kartaa halkaad kasoo bilowda marka forex industryga?
Forex industryga anagu waxaan kasoo bilaabay horta Faransiiska markaan tacliinteedii ka dhameeyey 2011kii.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclaa forexkan iyo alaabahan baan jeclaa. Marka Faransiisku fursado badan may jirin. Fursadihii ii soo baxay waxay ahayd ama Ingiriiska oo dee regulation ikuna stronga leh, FCA, Financial Conduct Authority, ama Cyprus.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Cyprus shirkado badan oo forexa degan oo maxay ahayd kule xafiiskooga officialka xagga kule.
Si fiican.
Sababta waxay regulation bay leedahay la dhahdo CySEC.
Aad iyo aad.
Marka markaan anigu bilaabay 2011kii bay ahayd.
Aad iyo aad.
Dee shirkado badan oo caanaan la soo shaqeeyey oo maasha Allah duwaliya oo dee kasoo shaqeeyey risk management, compliance kasoo shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Head of sales aan ahaa, director aan ahaa. Marka khibradda dee since 2011 ilaa imika ayaa siisay khibraddan aan imika ku asaasay O Financial Market.
Waayahay, wax ma noo sheegi karta wax kugu kalifay inaad furto shirkaddan forexiska ama brokerkan aan isdhihi kara markaas waa kii ugu horeeyey Soomaali leedahay oo la furo iyo halkuu kasoo bilaabmay?
Ha walaal, saddex qodob baa igu kaliftay inaan horta brokerkan furo. Uu ka ugu horeeya yahay regulationkii. Markuu Brexit ku dhacay oo Ingiriisku ka baxay Yurub, regulation bay lahayn FCA la dhahdo.
Aad iyo aad.
Qubrusna waxay leedahay regulation CySEC la dhahdo. Marka regulationka buu in yar khalkhal yar galay. Waxaa loo celiyey leveragekii baa la yareeyey oo 30 to 1 laga dhigay. Marka waxay ka dhigan tahay forexkii ayaa loo celiyey dadkii elitka, dadkii lacagaha lahaa unbaa loo celiyey.
Aad iyo aad.
Marka shirkadihii badankoogu waxay yeesheen inay offshore regulation yeeshaan. Offshore markaan leeyahay regulation, waa regulation, waa hay'adan ilaalisa baananka ama shirkadaha ganacsiga. Offshore bay wada baxeen. Offshorena de waa sidan imika O Financial Market waxa weeye waa regulated offshore weeyaan iyaduna.
Aad iyo aad.
Tarkhiista waxaan ka haysanaa Antigua and Barbuda.
Aad iyo aad.
Tii labaadna way soo socotaa, waxay ka soo socotaa Mauritius.
Aad iyo aad.
Kaas waa qodobkii u horreeyey. Ka labaad waxay ahayd suuqa cryptoda oo iyadna maxay ahayd oo hype lahaa. Markay cryptadu bitcoin kun yar kacaysay, bitcoin yaar badan baa soo baxay iyo token. Marka rallygaasina isna wuu joogsaday. Waa ka suuq imka soo joogsaday cryptoga.
Aad iyo aad.
Kaasi waa qodobka labaad. Ka saddexaadna waxa weeye shirkadihii badnaa ee la odhan jiray funded accountka, FTMO iyo wax noocaas oo kale ah ayaa iyakana badankoogii la xidhay. Sababta waxaa ka dhacay conflict of interest wax la dhahdo. MetaQuotes iyo kuwan sameeya FTMO-ga oo dee dadkuun lacag kaga guranayay oo wax ay suuqa u tabinin ahayn traderku.
Aad iyo aad.
Marka saddexdaa qodob baa igu kaliftay saaxiib inaan furo brokerka.
O Financial ma shirkad shakhsi ahaan adiga u leedahay miyaa mise shirkad dadku ku leeyihiin waana?
Shirkaddan O Financial Market la dhahdo anagaa CEO giya oo founderkiya ah oo shirkadda ka mas-uula.
Masha Allah. Aad iyo aad.
Marka markay broker tahay, waxa u baahan tahay de wax la dhahdo third party provider, shirkado kale oo kula shaqeeya oo de ku siinaya platformkii sida MetaQuotes oo na siisa MT5-ka, CRM-kii, payment solution providerka.
Aad iyo aad. Aad iyo
Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka madaxaday aniga, anaa CEO giya founderkiya.
Wow, Wow, aadaan ugu faraxsannahay the CEO of Oo Financial Markets inuu maanta nala fadhiyo, sharaf iyo karaamo lasoo koobi karnaa leedahay si casuumaadeena u aqbashay. Agaasime, waxaa rabaa su-aal inaan ku darsado. Soomaalida, weliba dhalinyarada, maalmahan dambe aaday usoo fahmayaan sida suuqyada online-ka lacag loo sameeyo, sida forexiska iyo ayagoo markaasi ku tiirsan brokerada ajaanib ah, maadaama shirkadani shirkadaha kale ka duwan taho, shirkad Soomaali leedahay ee tahay, weliba qof maanta xirfad aad u dheer oo muddo kasoo shaqeynayay industryga forexiska uu ku jiro. Maxay markaasi ugu duwan tahay Soomaalida shirkadaha kale marka shirkadan?
Aad iyo aad baan walaal uga duwanahay shirkadaha kale markay noqoto. Horta O Financial Market waa shirkad duwali ah oo aragtay, maasha Allah, clientkeenu yani waa from LATAM, Mexico, maxay ahayd, Brazil, Europeanna waxaan ku leenahay, Europena client baan ku leenahay.
Aad
Footprintkeenu, xafiiskeenu wuxuu ku yaalaa, sida taqaanid, Dubay, GCC. Marka shirkadaha inta badan markaan qodobkan sameynayay, maaragtay, regulationka ayaan dee qorshaystay clientka Soomaaliya ka imanaya. Markaas clientka Soomaaliya ka imanaya marmar lama qaabilo baasaboorka Soomaaliyeed, waa aragtay, aqoon male. Marka anaku qodobkan waxaan u sheegnay, regulationkeeni baan u sheegnay, waxaan odhanay most of clientken wuxuu ka iman doonaa Soomaaliya, GCC, wadamaha Carabeed iyo Europe iyo Asia iyo Latin America.
Aad iyo aad.
Marka dhinaca documentationka waan u fududanaa Soomaalida, dhinaca la dhahdo KYC. KYC oo ka dhigan know your client. Marka dadkii waan u fududaynaa, maantana waxay ku dhigan karaan xitaa local payment method ayay Soomaaliya ku dhigan karaan.
Waaya agaasime, regulationka macnaha wadamada ka haysatiin laysinka wax ma noo sheegi kartaa?
Haa walaalo, iminka regulationkan aan haysano wuxuu kasoo jeedaa wadankan Antigua and Barbuda la dhahdo. Waa wadan Caribbean oo between Maraykanka iyo Latin America.
Aad iyo aad.
Kalabaadna wuxuu nooga soo socdaa iminka wadankan Mauritius la dhahdo. Ugu yaraan dee brokerka waa inuu haysto laba ama saddex regulation Sidaa dee u noqotid, maxay ahayd, broker International.
Aad iyo aad. international. Aad iyo aad.
Ka saddexaadna, hadduu Ilahay nafta noo daayo, 2025 bartankeeda ayaan rajeynaynaa inaan ka qaadano licensekii eska Imaaraadka.
Sax. Sidee ku xaqiijisaa marka qofka documentigiisa oo rabo inuu trade gareeyo ku trade gareeyo?
Laba kala jirta. Horta anaku brokerkan wuxuu leeyahay waa broker casri ah. Waa aragtay, technologygu aad iyo aad bay isku bedeshaa.
Taasaa beenaya.
Marka traderkuna waa wax doonaya accountkiisiina horey lagu verify gareeyo.
Aad iyo aad.
Marka clientka internationalka waxaa jira wax la dhahdo automated KYC. Baasaboorkiisi iyo dee proof of addresskiisii caddeynaya meeshuu galo ayuu ku dirayaa systemka. Tuswiirana iska qaadaya oo tusay un de qofku inuu nool yahay.
Ah, sawir.
Ha, marka systemkaasaa automatically KYC gii dhamaynaya hadduu clientku international yahay. Soomaaliya, we do intervention manually. Baasaboorka Soomaaliyeed waa la aqbalaa.
Dokumentiyadii oo laga rabo qofkii kamid tahay passport Soomaaliya oo kale.
Baasaboor Soomaaliya, driving license, national ID wala oo Soomaaliya.
Hadduu qofka Kenyan yahay oo kale?
Ka daalo, baasaboorkiisa, national ID, waxaasoo dhan waa la aqbali karaa.
Passport Soomaaliya waa aqbashaan?
Baasaboor Soomaaliya waan aqbalaa.
Dhalinyarada ugu badan waxay caqabad ka haysatay marka baasbooradaas oo Soomaaliya oo kale, brokerada qaar way diidi jireen oo qaarkood waxay qaadan jireen qof kaloo Kenyaan sharcigiisa isku diiwaangelina ama ku xusanayeen inuu sawirka aa sheegaysa hadda oo u galo.
Ah, Waa run, sax, ha, waa run. Dhibaata ka haysatay dhalinyarada Soomaaliyeed marka la dhahdo dhinaca KYC-ga. Xitaa dhinacaasi dhibaatay keenaysaa qofku hadduu isticmaalo document qof kale ah.
Aad iyo aad.
Waayo waxaa la eegayaa qofkani xaggu iska soo diiwaangeliyey, IP addresska la arkaya masalan inay tahay Soomaaliya. Maxay ahayday, documentkan uu isticmaalayana waa qof Kenya jooga documentkiisii. Tradeka markuu sameeyana waxaa la arki doonaa qofkii inuu ka trade garaynayo Soomaaliya IP addresska.
Ah, inta yaa.
Because cyber security wax la dhahdaa jira dee, waa aragtay.
Oo ka hortagaya,
Oo ka hortagaya. Marka red flag baa soo baxaya. Qofkan documentka Kenyatiga haysta muxuu uga trade garaynaya Soomaaliya ama waddan kale? Marka qofkii waa lala hadli karaa, wax la odhan karaa, baltaa caddee de qofku inuu fasax u tagay noqon kartaa. Laakiin anaku dhibaatada ma lihin, qofka Soomaaliya, Kenyatiya Meeshuu doono wuu iska soo gali karaa.
meeshuu rabo ha aado. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Wow. Waayahay, FTMO-ga iyo prop firmka, maxaa inooga sheegi kartaa prop firmyada, sida haddaan u dhigno meesha lagu meelaha laga gato challenge account-yada sida FTMO?
Ha, horta walaal, waa waxay dhalinyartu aad uga jabtay. Sababtay uga jabtana waa laba qodob, laba shay baa kasoo jeeda xagga.
Si fiican.
Ka u horeeya waxa weeye regulation male. Wixii FTMO iyo challenge accountkii iyo funded accountka la dhahdo, hadday lihiin regulation ayna lahayn, dee qof walba way qaabilayaan. Sababtaa tradekii ma tegayo marketka, suuqa ma tegayo. Waa sidaa adiga iibsanaysid package ama ticket iibsanaysid oo kale. You don't need a KYC haddaa alaab iibsanaysid. KYC uma baahnid.
Taasoo been.
Talabaadna waxa weeye tradekii markuu dhacayo, waa qof demo account iibsanaya de. Maanta demo account haddaa rabtid oo financial way ku furi kartaa. Waa bilaash. Qofka odhanaya kaale $50 ama $100 siiso FTMO-ga. Marka qaabkay u shaqeeyaanna, tradeka ayay copy trading ku sameeyaan, sida iyaku lacag u sameeyaan. Haddaa successful trader tahay, tradekaaga haddaa challenge-ka martid, copy wax la dhahday sameynayaan on a real account. Iyakii baa markaa lacag kaa sameynaya. So they pay you the 80%. Ama waxay noqonaysaa de sidii Ponzi schemeka ama MLM-ka, adaa lacag bixiyey, adaa lacag bixiyey. So 98% challenge-ka ma maraan. Marka the 2% kana de waa 98% kii khasirtay, they can cover the 2% winner. Marka nidaamkaa buu shaqeeyaa challenge account.
Waayahay, maxaa tale noocee siin lahayd, advice noocee ayaa siin lahayd dadka lacagaha ugu luma challenge-yada akoonyada in challenge account loo dhaafiyo?
Challenge accountka, walaal, waxaan odhan lahaa horta qofkii waa inuu fahmo challenge account hadday noqoto oo dee isagu suuqa ku xidhnayn ama markay forexka runta noqoto, inuu horta forexkii uu leeyahay risk. Ma garatay qofkii? Horta waxaan odhan lahaa aqoon ku dadaal, marka expertise yeelatid, maxay ahayd de horta akademiyad la soo xidhatid ama qof adigaaba baratid. Account bilaasha waa iska furan kartaa oo demo account ah oo financial market. Gacantu markay ku furaysato waxaan fahamtana, maadaama de documentkii Soomaaliya aqbalayno oo depositkii Soomaaliya sidii EVC Plus ama Dahab Plus, Premier Wallet aan accountno ku leenahana Soomaaliyana qofkii iskaga shuban karo. Marka waqtigu markuu u saamaxo, xisaab runa uu iskaga furo karo oo financial market documentkii Soomaaliga iyo lacaguu ku shuban karaa locally Soomaaliya.
Agaasim, prop firmka usoo noqon.
Ay.
Prop firm scammers ma jiraan? Sideena loo hortagi karaa?
Wallahi dee qodobkii saddexaad igu kalifay baa ahayd inaan broker ka furo. Markii intooda badan suuqa laga saaray.
Aad iyo aad.
February baa lasoo bilaabay sanadkan inay shirkaddan la dhahdo MetaQuotes. Marka shirkadda MetaQuotes waa shirkaddan bixisa MT4 iyo MT5 ka, platformka clientku ku trade gareeyo meeshuu ka argay trading.
Si fiican.
Marka shirkaddaa baa tiri badankoogii shirkadihii FTMO-ga ku tiri way aragtay inay dadka ka iibinayaan demo account, ay dee platformkooga isticmaalayaan sida dadka lacago bilaasha uga qaataan. So waayo maanta o financial market waa ka furan kartaa demo account.
Sax, waana free.
Waa free. Dee istaraatiijiyadaada waa ku eegi sida u shaqayso, marketkii siduu socdo waa eegi.
Waad ku fahmi kartaa.
Waa fahmi kartaa. Lacag haddaa khasaarto, lacagtu qofka odhanaya maanta lacag
Maxaa u dhimasay? Waa demo.
Waa demo wixii.
Sax sax
Marka shirkadaabaa joojisay badankoogii oo ka qaaday platformyadii. Marka way jiraan kuwa weli platformyadii iska haysta badankoogii, laakiin 70% waa laga qaaday MT4, MT5.
Waayahay, maxaad is leedahay shirkadaada way ugu duwan tahay shirkadaha kale forex ka shaqeeya ama brokeryada kale?
Waxaan uga duwanahay, walaal, horta waa shirkad duwaliya oo international ah. Waxaan doonaynaa insha Allah hadafkeenu inaan noqono horta broker number one in East Africa.
Number one. Aad iyo aad. Insha Allah.
Operationkeenu si fiican buu socdaa xaggan Kenya, maasha Allah, nagu soo casuumtay maanta.
Aad iyo aad.
Dhinaca maxay ahayd, modelkeenuna waa completely different. Waa aragtay brokeradu laba u kala baxaan.
Si fiican.
Brokerkeenu waxa weeye waa STP broker waxa la dhahdo weeyaan, straight through processing. Orderkan waan qaadnaa clientka, anaku brokerkii middle ka nahay, marketkan u tabinaa, baanankan u tabinaa ama liquidity providerkeena nagu xidhan baan u tabinaa. Marka systemkeenu waxa weeye waa STP broker, no conflict of interest. Spreadadeenuna dee maadaama suuqi in badan ku jiray, waan garanayaa masalan clientka Carabuhu waxay ka helaan inay trade gareeyaan, waxay ka trade gareeyaan badalka goldka ama Nasdaq ay trade gareynayaan ama Dow Joneska.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaas waa clientka Khaliijka degan.
Aad iyo aad.
Clientka Europe degan euro USD ga ka helaan ama major currency-ga. Clientkan xaggan East Africa ee Soomaalidu ku jirta iyakuna badanku major currency-ga trade gareeyaan. Marka maasha Allah khibraddii waan haynaa iyo expertise-kii aan noqon lahayn one of the best broker in the market.
Waayahay, horta waa maxay ereygan loo soo gaayay KYC, si dadku u fahmaan, noo macnee.
KYC waxay ka dhigan tahay know your client. Ayay ka dhigan tahay.
Know your client.
Know your client.
Ah, customerka wax ka ogow.
Ha, marka know your customer or know your client. Maanta adigii marka wixii waa online, Marka isu soo diiwaangelisid, de marka qofkii isdiiwaangelinaya waa inuu de magaciisu siduu baasaboorka ugu qoran yahay ama ID-ga ugu qoran yahay ama driving license ugu qoran yahay uu soo qoraa. National ID number baa jira, date of birthkii, de documentkaa baa noo caddeynaya qofkaa tahay.
Aad
Marka compliance baan leenahay wax la dhahdo oo soo check gareeya dadkan inay the clean criminal record yihiin, leeyihiin, that they don't have any financial crime, that they are not wanted by Interpol, wax noocaas oo kale, ma garatay? Ama inay de lacagtani ahayn lacag ka imanaysa oo qofkani ahayn qof PEP wax la dhahdo. PEP waxa la dhahdaa waa politically exposed person.
Waana fahansiisay macnaha KYC, taasoo tahay wax ka ogow customkaaga ama know your client. Waayahay, maxay shirkadda ka bedeli kartaa marka dhibaatada KYC ay ku qabaan Soomaalida?
Aad iyo aad baan walaal uga bedeli karnaa oo saacidi karnaa Soomaalida, sababta waxaan waa qorshe aan ka qaadanay wax la dhahdo maxay ahayd, legal advisor oo looyaro aan u bandhignay arrinta ka taagan Soomaaliya iyo KYC-ga. Marka Soomaaliya marka lasoo goobiyo waxay ka dhigan tahay, markaa aragtid financial industry-ga, waxay ku jirtaa high risk country wax la dhahdo. Marka brokero badan oo qaabilaya ma jiro. Xitaa brokeraan aqaana, okay, for by respect magacdooda ma sheegi karo, qofkii aqbali kara, laakiin ay country listku ay Soomaaliya ku jirin. Ma garatay? Laakiin anaku waxaynu waa waadix, Soomaalidu meesha iska soo diiwaangeliyaanba waan u saacidaynaa dhinaca KYC-ga iyo dhinaca proof of addresska. Xitaa qofkii maanta hadduu iskaga soo shubanayo Zaid oo kale ama Premier Wallet kusoo shubanayo ama bankiina Soomaaliya uu ku shubayo ku yaala, loogama baahno qofkii proof of address.
Waaya agaasime, custom supportkiina waa sidee marka?
Customer supportkeenu waa excellent. Waa aragtay, anaku xitaa sometimes waxaan shaqeynaa weekendkii, sababta cryptada ay dadku ku trade gareeyaan waa 24/7.
Aad iyo aad.
Marka bulshada Soomaaliyeed waa bulshada quraatana u sameeyey customer support Oo af Soomaali ah.
oo af Soomaali ah.
Soomaali lagugu soo wacayo, Soomaali emailka lagugu soo jawaabiyo, supportka lagugu live garaynayo Soomaali.
Aad iyo aad. Si fiican, si fiican.
Sababtaa dad badan oo waxaan la shaqeynaa, akademiyaal badan oo Soomaaliyaan la shaqeynaa, ay ka mid tahay Sahal Software, uu u madax sarreeyo engineer Maxamed Jaamac iyo Sharmaake ay madaxda ka yihiin. Inaan kaloo maxay ahayd, Muscab Nadiif la dhahdana akademigu leeyahay waan la shaqeynaa. Marka istaraatiijiyadeenu annagu waxaan la shaqeynaa akademiyaal Soomaaliyiina oo de wixii oo dhan wada fahmaya siduu brokerka u shaqeeyo oo u dhib yareynaya ardaydoodana.
Aad iyo aad. Waayahay, sidee baad u xalisaa marka dhibaatooyinka ay wajihi karaan macaamiishiina ama clientiina?
Waxaa jira dee wax kastaba waa regulated xaggan, nidaam baa jira. Clientku de hadduu ay wax ka xumaadaan ama uu doono inuu nala soo xidhiidho, customer support baa jira, official email baa jira, info@ofinancial.market, complain@ofinancial.market, support@ofinancial.market, ama wuxuu la soo xidhiidhi karaa customer supportka Soomaaliga oo khilaal 72 hours qofkii looga soo jawaabay mushkiladii ka haysatay.
Aad iyo aad.
Dhinaca lacagaha loogu shubayana, Visa cardkiyo e-walletkiyo sidaan kuu sheegay Soomaaliyana waan qaabilnaa.
Waayo, local paymentigaa soo wadaan wax inaa inoo sheegtay rajeyna iyo sidoo kale intii Soomaalida u caawin doono.
Local payment methodka waa wax caawin doonta in badan Soomaalida weeyaan. Waxaan qorshahani de waa qorshe ku jadiida Soomaalida markay noqoto local payment.
Aad iyo aad.
Waa aragtay brokerada xaggan adiga iskoo Kenya inay isticmaalaan M-Pesa lagu shuba. Marka wadanada waa aragtay Carabaha waxaan haysanaa payment method u khaasa wadamada Carabaha. The Europeanku waxay isticmaalaan SEPA-gii iyo kuwii SWIFT maaha, ama Visa cardkii, Apple Pay, Google Pay bay iska isticmaalaan. Asia waxaan ku leenahay local deposit. Maaragtay clientka maanta Malaysia iska soo diiwaangelinaya, local bank sida Premier Bank oo kaleo Malaysia ku yaala ayuu lacagta shubaya. Marka waxaan odhanay, maxaan ugu samayn weynay bulshada Soomaaliyeed maadaamay dhibaato ku tahay inay ku shubtaan lacagtoodii? Sababtaa banku markuu arko inuu kaarkani ka soo baxay Soomaaliya ama bank Soomaaliya ku yaala, automatically brokerada kale way joojiyaan, sababtaa Somalia is a high risk country. Maaragtay systemka odhanaya bankan kaarkan wuxuu ka soo baxay Soomaaliya, Somalia is a high risk country, laguma ogolaano inaad dhigtid. Marka dee qorshuhuna muu ahayn dee inaan dhahdo okay, waa broker Soomaaliya oo anigu Soomaali baan yahay. Hadafku wuxuu ahaa maxaan xallin karaa bulshada Soomaaliyeed, maxaan u xallin karaa? Marka waxaan u sameynay dee local depositkaan ku leenahay adduunka oo dhan.
Aad iyo aad.
Soomaalidana waan u sameynay. Marka EVC Plus buu iskaga shuban karaa, eDahab buu iskaga shuban karaa, Premier Wallet buu iskaga shuban karaa, bankeenu calatul ugu soo shubi karaa.
Waayahay agaasime Cabdiqaadir, aad u mahadsan tahay. Qeybihii dhex barnaamijkeena soo gaaray, su-aalaha kuu badiyaa umaleynaa.
May, waa caadi walaal.
Waxaan rajeynayaa Soomaalida, weliba dhalinyarada ku dhex jirta industrygan, inay aad ugu faa'iidi doonaan.
Insha Allah.
ISO certification, waxa aan aragnay platformkiina inuu companygiina yahay ISO certification certified. Marka maxaa inoo sheegi kartaa ISO certification?
Ha, horta waa one of the first Somali broker ayaa dal la odhan kara dee, Somali own broker oo ISO certification qaatay. Marka ISO certificationkani waxay nooga timiday application baan sameynay oon tusnay dee qorshuhu brokerkeenu u shaqeeyo, dhinaca markay noqoto technologyga, markay noqoto dhinaca innovationka, markay noqoto KYC-ga, dhinaca payment methodka markay noqoto fully automatedka, integrationkan API aan sameynay, sidaan u qaabkan u sameynay serveradeenna inoo waxaa jirta wax la dhahdo cyber security oo maxay ahayd, waa inaa haysataa wax la dhahdo business continuity.
Aad iyo aad.
Maanta serveradaadu hadday dhacaan, it doesn't mean that inay dee shaqadii dhammaatay. You have a backup servers. Waa aragtay, servero badanna waxaan ku leenahay dee qaaradaha, masalan serveraan ku leenahay Latin America, Europe, sida latencygu tradingku u yaraado. Marka qorshahan imika ku macnaynayo ma doono inaan dib sii dhex galo, very technical bay dadka ku noqona dhegeysanaya. Waan u bandhignay ISO certificationka. Markaa bayna siiyeen ISO certification to prove inaan managementkeenu fiican tahay, risk assessmentkeenu waxa la dhahdo ay fiican tahay. I think is the second Somali company oo ISO certification haysata. As my researchkan sameeyey, Hormuud baan u maleeya inay shirkaddii Soomaaliyeed ay ahayd u horreysay ISO certification qaadato.
Aad iyo aad.
And we are proudly to say shirkaddii labaad ee Soomaaliyeed baan.
Waaya, marka companygiina muxuu ka caawin karaa marka?
Credibility buu siinaya. Ma garatay? Wixii is just to give a credibility. Marka xitaa waxaan soo wadnaa imka insurance ziyaadan usoo wadnaa clientka to protect client funds. Waxaan websitekeennana uu ku yaala ISO certification, nin walba uu eegi karaa sida regulationkeenu iyo register officekeenu iyo wax kastaba ugu yaalo. So it gives more credibility to the international client markay noqoto.
Waayahay, maxaa O Financial marka market u qorshaysan si ay ula jaan qaado innovationka iyo technologyga sii kobcaya?
In badan baan walaal ku shaqeynay anaku dhinaca technology aad iyo aad. We try to be all the time and technology aad bay isku bedeshaa, waa adiga arkay. Horta sidaan kuu sheegay, the licensekii anakaa leh, platformkii shirkad kale iskale oo la dhahdo Metaquote, ma garatay? CRM-ka shirkad kale iskale. Marka shirkadaha na siinaya system waa B2B business weeyaan.
Aad iyo aad.
Ma garatay? So these companies yaka nafsi ahaantooda ayaa up to the market jooga.
Aad iyo
So marka imika hadduu dhaco updates ama hadday dhacaan new technology soo baxaan ay soo dhexgeliyaan systemkooga, they give us a training bayna siiyaan. So we are always up to technology.
Aad iyo aad. Sax, waayahay agaasime, suuqan forexiska ma fundamental ayaa jihaysa ama technical markaas?
Horta waxa technicalka waxay ku xidhan tahay the support iyo resistancekii iyo sidii maxay aad u qorsheyn lahayd istaraatiijiyadaada ay ku xidhan tahay. Taasi waa technical partka.
Aad iyo aad.
Laakiin fundamentalka ayaa suuqa dhaqaajiya oo saameeya. Inkastoo dee fundamentalka iyo newska soo baxaya maanta, economiga Maraykanka ka taagan siday tahay ama Europe, marka newskaasoo kale ayaa maxay ahayd impact gareeya maxay ahayd forexka marketka iyo the situationka, geopolitical situationba. Waa aragtay qalalaasaan imka adduunka ka socda, khaasatan dhinaca Badda Cas. Waxaas waa wax saameyn kara petroolka ama dollarka. So waxaan odhan lahaa waa fundamentalka iyo geopolitical.
Waayahay, hal iyo labo markaasi aad kula talin lahayd dadka trade gareeya suuqa forexiska, psychological ahaan maxaa ugu digi lahayd ama maxaa ku waanin lahayd?
Waxaan ku waanin lahaa walaal, horta wixii inay fahmaan weeyaan inuu riski ku jiro. Sababta sida forexka loo faafiyo iyo sida marketinga looga sameeya si yaroo maxay ahayd foolxuma. Dadku marketinga imika forexka marka laga sameynayo, influenceradii waxay ka sameynayaan forexka, waxay arkayaan dadkii bling bling life oo aragtay, qofkii oo first class ku dhoofay, qofkii oo Ferrari wata, qofkii marka qofkii psychologigiisa wuxuu moodayaa Inaa waxa hal mar ku sameynayo.
waxaas hal mar inuu ku sameeyo.
Aniga it took me more than 10 years sidaan u fahmo oo forexkan gudaha sida u shaqeeyo iyo sidaan broker u samayn lahaa. Marka nin walba waxay ku xidhan tahay dee dadaalkiisay ku xidhan tahay, laakiin waa inuu horta cilmi yeesho, uu waxaana psychology iyo strategy u yeesho. Marka qofka hadduu strategiyad leeyahay, hadduu risk management leeyahay, hadduu garanayo suuqa siduu u socdo, demo accountka, because marketkan waa market for 24 hours, 5 days a week.
Taas habeeneen.
Ma garat? So take the knowledge, strategiyad yeelo, knowledge yeelo, markaa suuqa waa ka ganacsan kartaa hadduu leedahay.
Waaya, Ma jiraan marka shirkadaada oo financial market wax xiriir gooni ay leedahay shirkadaha amaba suuqyada cryptocurrency ama digital assetka dhanka maalgashiga? Yacni wax maalgashi ma sameysaan, ma qabataan shirkadda si gaar ah sida dadka lacagtooda loogu trade gareeyo? Dad badanaa jiro Soomaalida ee markaasi oo lacagahoodu markaasi qof u dhiibanayo forex industry ku jiro. Soomaali badan aa ognahay markaasi forex markay maqlaanbo hore in loo dhacay oo inay qof lacagtooda u dhiibtaan markaas waa kugu shaqeynayna lahay lagala gooy. Arrintaas ma samaysan idinka?
May walaal, anaku aan license kan leenahay waa license la dhahdo reception and transmission of order. Ma garat? Ma haysano license la dhahdo asset management ama portfolio management. License kaabaa dadka ugu maalgelin kartaa. Marka O Financial Market waa broker weeyaan maanta ku siinaya fursaddii aa uga ganacsan lahayd shakhsiyan suuqa forexka. Laakiin maaha shirkad ku odhanaysa oo kula soo hadlaysa oo ku odhanaysa lacagtaada keen oo annakaa ku maalgelinayna. Taasi waa mamnuuc nihaa'iyan ma.
Waaya agaasim, marka maxaad kula talin lahayd dadka markaasi dadka noocaas oo maalgash gashta shakhsiyaadka ama shirkadaha, kadibna lagu dhaho maalinta intaasaa lagu sameynaa ama intaasaa helaysaa lacag?
Horta walaal, waan maqlay Soomaali badan, xitaa waddanka way igu yimaadeen Cyprus, Soomaali badan oo dhibaataysan, ma garatay, oo maxay ahayd lagu yidhi keen lacagihiina noo dhiiba, boqolkiiba annaka 50 niin samaynayna bishii. Marka su-aasha u horeysu qofkaasi isweydiin lahaa nool meesha waa ganacsinimo, ma garatay? De waa hadduu qofkii 50% sameynayo, muxuu lacagta investorka uga baahan yahay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Su-aal aqliga galaysa maaha, sababta maanta anigu haddaan 100% samayn karaa ama 50%, maxaan adiga shakhsiyan lacagtaada uga baahan yahay?
Xaqiiq waaye.
Anaa iska samaysan lahaa waxaan sirta iska haysan lahaa.
Aad iyo aad.
Marka suuqan Europeanka, dadka Europeanka haddaa ku maqashid oo ku tiraahda bishii waxaan sameeyaa 2%, wuxuu ku leeyahay scam baa tahay. Wuxuu ku odhanaya ma sanadkiiba 24% in samaynaysaa? Markii yearly baa lagu xisaabtamaa, ma garatay?
Aha.
12 by 2, wuxuu odhanaya sanadkiiba 24% in samaynaysaa. Bankayga haddaan ku shubo lacagtaas sanad ii xidhnaato ee ii maalgeliyeen, waxay siinayaan 1 ama 2% sanadkii. Adigu sidee bish iigu siin kartaa 2%? Waxaaga waxba kama jiraa buu leeyahay, scam baa tahay.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka Soomaalida waxaa ka maqan knowledge-ka. Dadkii ay ka maqlaan ay idhaahdaan dad waxaan isticmaalanaa oo financial market oo lacagiina keena. In walba annaku waxaa eegna qofku markuu buxbuxinayo ayuu galan sheegaa annualki inta soo gasha sanadkii. Marka qofka hadduu dhahdo sanadkii waxay soo gashay 25,000 oo dee salary, annual salary sanadkii, bishiiba soo gasho kaba soo qaad 2,000, uu lacag kusoo shubto 30,000 ah, dee waxbaa jira. Adiga sanadkii waxaa kusoo gala 24,000, sidee 30,000 ugu shubtay? Maana kara bixinin, maana noolaanin.
Waa red flag.
Waa red flag, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka arrimaha waan iska ilaalinaa, sax.
Waayahay, ugu dambeyn marka agaasime, maadaama gabagabada barnaamijkeena soo gaarnay, shirkadda future plankeeda ama qorshaha mustaqbalka waa maxay oo maxaa u qorshaysan macna?
Insha Allah walaal, waxaan qorsheynay horta O Financial Market inay noqoto one of the best broker in East Africa. Taas waa qorshaha horeeya, East Africa iyo GCC, maadaama anaku xafiis ku leenahay imika Dubai, license inaan ka sugana haddii la idhaahdo within one year aan qaadan doono. Horta main marketkeenu waxa weeye GCC iyo East Africa sanadka u horeeya. We need to be realistic. Marka bacda sanateen talaatana insha Allah aan noqono the one ku jirno top 10, why not? Saabaan qorshanay, laakiin meelay Soomaali joogto dhan waa broker fahmaya the expertise kaabaan leenahay. Waan aqaanaa forexka siduu u shaqeeyo, technologyga la isticmaalo, brokerada kale waxay bixiyaan.
Aad iyo aad.
I am fully aware, taasi shaqadeedii bay ahayd, qorshahaygii bay ahayd last 10 years. Marka insha Allah Ilahay wuu nala qaban. Waxaana rajaynaynaa inaan noqono one of the best broker.
Wow, aadaa u mahadsan tahay, sharaf ikraama leedahay agaasime. Dhalinyarada aan aniga kow ka ahay, waxaan jeclahay ii sheeg inaan lacag online kasta ugu samayn karno, markaas ugu sameyno si walba ay noqoto. Waxaan rajeynaa adoo kale inay soo bataan bulshada wax qabad u leh, markaasi insaan ugu maarano dadka u hoos fadhiisanayna brokerada kale oo markaasi qaarkood xataa aan u mari jirnay dad kale si ay noo xiraan. Marka farxad gooniyay tahay in aan maanta la fadhino brokerkii u horeeyay Soomaali markaasi oo financial market madaxdeeda ah, oo markaasi shirkadaha brokerada caalamka la tartamaya number one ka ah.
Sidoo kalena markaasi Soomaalida waxay ka guuri doonaan inay u hoos fadhiistaan qof kale inuu broker kale ku xiro suu labada qas uu dhex faa'iidaysto.
Waa gartay.
Marka sharafi karaamaa leedahay.
Walaal, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Asxaabta marka Ugu dambeyn maxaa leedahay ugu baaqaysaa?
Horta aad iyo aad baa walaal ugu mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd dacwadan quruxda badan leh aa maanta noo soo bandhigtay Suman Podcast.
Si fiican. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan kugu rajeynaya mar labaad.
Aad iyo aad.
Soomaalidu meel ay joogaanba, dadkii doonaya inay forexkan bartaan ay nala soo xiriiraan, akademiyaal badan baan la shaqeynaa.
Aad iyo aad.
Waxay de wax walba in podcast teamka aniga waxaan leenahay support Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waxay doonaan aad iyo aad baan u garab galaynaa. Waana joognaa oo financial dot market ay iska soo diiwaangelin karaan, live chatkiina iman karaan. Marka waanu soo dhaweynaynaa walaal.
Sharafi karaamaa leedahay agaasime.
Sharaf iyo Aad iyo aad mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay. Thank you.
Salaamu calaykum.
Aad umahadsantiid xisaabta idinkana. Waxaan rajeynayaa videogan inuusan noqonin video u dambeeyey agaasim Cabdiqaadir aan la yeelano. Insha Allah waxaan rajeynaynaa barnaamijyo kale iyo videoyaal kale in aan la soo sameyno. Idinkana waxaan rajeynaynaa inaad ka faa'iidaysataan, aad booqataan shirkadda websitekeeda oo linkiga hoos saaran iyo weliba wixii content information description ku yaalaa. Waxaad idinka caawin doonaa waxyaabo fara badan oo tayo leh, maadaama aad ku hore aadi jirteen dad kale. Waa Soomaali broker ee markaasi. Aadaa umahadsantahay. Peace and love.